Fiiri, wax weyn lama subinne, waxa ma dhamaanaya, caadi iska dhigna adeere.
Fiiri, waxa waxaa dhihi jiray.
Waa igu darantahay, igu darantahay.
Waxa plastic waay, caadi waay walaali, maxaa kugu dhacay? Ma dhammaanaya kan. Caadi iska dhig.
Wax dhan ma dareemo, idinka maxaa samayseen?
Walaa bila waa shaqaysan.
La dego waa.
Haddaad iswaashid haddaba waa.
Wax alla waxaa rabtiin faafiin, maxaa ii diiday? Us waa ila dirin, us waa ila dirinti. Idaa wala siki adni, idaa walaal macaan. Us waxaa rabtiin faafiin.
Prank waaye.
Maxaa prank eh, maxaa prank eh?
Caadi iska dhig walaali, waxaa ku sameeyay malaha.
Soomaalidu waaba dad tagayba, dad tagay waay, ma fahamti? Maba joogaanba, gaaladaba iyagaa dhaafay. Prank kufsi ah adduunyo, prank kufsi ah, faa'iidada uu leeyahay ii sheegi kartaa? Kaniini la qasaayo oo gabar la siinayo, kadibna in la kufsado camal loo matalayo. Waxaas ra'yigaas adig kaa imaado oo xunka ah oo wasaqda ah, qof kale inuu arki karo, qof xanuunsana arki karo, qof ilmaha arki karo, wuxuu sameyn karaa inuu kugu daydo, uu wixii sameeyo, kadibna oo qofkii guriga joogay walaashiisba Allah ka dhigay uu kufsado. Qaladkaas yaa iskale? Adaa iskale. Dembigaas yaala? Adaa iskale. Sababtoo ah waxaan waa lagu daawanaya, waa kaamarad, qof walba waa la daawanaya. Haddaa dhimato hataa waxaan way aalayaan, ma fahmaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacaygan Hani waa. YouTube channelka daawanaysana waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiinin, like noo saar, comment ka bixi, ra'yigaaga nala wadaag please. Haddaa nala joogtayna aad iyo aad umahadsan tahay. Mar walba waa nii mahad celiya. Kuley qofkii ugu soo biirayana welcome, ininka mininka waay, anaga waa ku rabnaa, mafahmino? Soo dhawow. Dadka mar walba waqtiga siiyo oo fiidiyoyaasheeda daawadano aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Xataa hadda kadis ugu timid, xataa adoo iska socsocota YouTube-ka ah, qoftaa iskaga dhufatid, xataa waa salaamantahay, ma fahamtay? Waa alxamdulilah. Soo dhawow, gabar fiican u imaatay gurigaaga waayo gurigaan lagama lahan. Subscribe meesha guduudka dhag, gambaleelka furo. Soo asxaabta, waxaa rabay inaan wax yar laba erey ka dhaho videoga qaybta hore kusoo aragteen. Waa wiilal iyo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo sameynayaan video prank. Prank waa lagu yiri, laakiin waa prank anshax xume prank oo fiican ma ahan. Inkastoo mar walba wiil iyo gabar inay wax isla sameeyaan, weliba prank isla sameeyaan ee anshaxa ku jirin, Soomaalinimadana ay ku jirin, weliba dhaqankeena, haddana haddii wiil aan la sameynaysa walba si anshaxa ula sameey. Laakiin gabar ayaa og in gabadha kale prank lagu sameeyo. Wiilasha iyo gabadha way isla ogyihiin. Gabadhii kaniini waxbay qasaysaa, videoga inaan soo qaato ma rabo. Kadib waxay leedahay gabadhaan siinayna, waa suuxinaynaa, wax kasoo yacni soo kufsada iska dhigay, idinka buumooyinkiina siisiibta horteenayba ku siibanayaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasay dabadii waa sii siibteen, ma fahamti? Foodaysaa saareen ada dabada, maaragta, dabaqnaan maa la dhahaa, aa la geystay suwaalada iyo buumooyinka, ma fahamti? Suwaalada qaar waaba la iska siibabo, laakiin buumooyinka waxay sii marooyaan luuqa jiiraday sii madooyaan oo futada, ma fahamti? Goormee adigaa kuu baneeyey walaalow inaa futadaada saas u baneyso, weliba kaamira iyada kugu socto? Labo, prank kufsiyaan sameyneynaa maxaa ula jeedaa? Sababtoo wax dhaqan xumo eh oo qof sameyn karo ama qof yacni uu meeshaas ka arki karo ama qish uu ka sameysan karo. Qof waxaa laga yaabaa doqon ahay inuu waxaa sameeya xataa, sababtoo ra'yigaa siiseen qof in la suuxiyo kadibna la kufsan karo. Sababtoo ra'yigaasuu qaadan karaa, qof doqonaa jiro ama qof xanuunsanaa jiro, waxaasuu daawan karaa. Waa dadkan wada fiyooyihiin ma dheheno, maryahooda way iska wada wataan. Marka qof kaleeto ayaa waxaa sameyn karo. Idinka dheedheela ka wadin, laakiin dad kaleeta waxaa sameyn karo. Waxaan oo kaleetana prank ma ahan, prank anshaxumaa waaye, sababtoo ee Ilaahay xaggiisa caraan igaga dhacda, dadka xaggiisa waa dambaajiseen. Number 3, dhaqankii Soomaalinimada waa ka baxdeen, sababtoo ee dhaqanka Soomaali ma lahan nin kaamira horteeda futada inta ku qaabsado, macnaha gabaraan kasoo kaca. Weliba waxaa laleeyahay erayo oo aanan ka helina la dhahayaa. Gabadha markay soo kacday, soo toostay, "Maxaa samayseen, maxaa samayseen?" Inkastoo aan u jeedo, yacni qof oga ila eg tahay, markaan fiiriyey wax kaniini la siiyey mala, waxay og tahay waaye. Iyaguna wiilasha markay gabadha soo kacday ee "Maxaa igu dhacay?" ay tiri, yani ereyada ay ku hadlayeen ana afkeyga ma soo qaban karo. Yani waxaada waa macaan, waxaada saanay ahaayeen, yani sheeko dheerayba galeenba iyo waxyaabo aan macquul ahayn madaxa galayn. Sida marka afkaas yani waxa laga dhahayo oo fudud iyo wixii la sameynayo, haddana gabdho inay waxaa sameeyaan kaaga darantii. Videoga haddii aysan gabadha gabar fiican tahay, aysan raalli ka ahayn video adiga waxaas lagugu sameeyey, haddayba run tahay way ka saari lahayd, waxay dhihi lahayd videogan uma baahnay, haliiga saaro. Sababtoo wax ma ogeyn iyada waa la dhibaateeyey, qof la suuxiyey oo yacni saaxiibtay maanta hadday ay siiso daawo aan ku suuxo oo video liiga duubto ama halay kufsa ama yaa lay kufsan, markaan soo naaxo Videogaas meel mala dhigi karo, waa dacwoon lahay ama waa la dagaali lahay, waxlaan sameyn lahay, soo maa? Like way ogolaatay in videogaas hawada lasoo mariyo oo lasoo dhigo. Dabcanna way isla ogaayeen wax prank ah ma jiro. Okay, yacni waxyaabo lagu fakeraa jiro, prankyaal kaleeto adaga la sameyn karaa, laakiin pranki kufsi eh oo weliba naag saddex nin ay agtaag taagantaa, sariirtaa laisla dul jiifaa, yacni si anshaxumaa u dhaqmaayeen. Kulligood waa anshaxumayiin. Macalin gabadhii oo daawada qasqasaysay sariirta ayadoo jiifta laba wiilo isku tuurtuuraysay, hal sariiroo qoray waa u qaleel. Maxaa wiilasha ajnabiga kaa yihiin? Maxaa sariirta la iskugu tuurtuuraa? Maxaa meesha la iskula taagtaagaya? Tan kaleeto shan wiil iyo gabdho maxaa meesha isku dhex keenay? Maxaa isdhexgeliyey? Annaga dhaqankeenu wuu halaaba, wuu tegay. Waxaa waaye uu kusii daayay dhaqanka gaalada aan inta dhaafnayaan naqtina marowna, ma fahamteen? Marka dhibka ugu weynna waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed oo wax daawanayo. Shacabka Soomaaliyeed idinkaa wax bedeli karo, idinkaana wax sameyn karo. Qofaa wuxuu soo dhigayaa video. Video markuu soo dhigo, video anshaxun waaye, isla markii u jeedaa dhaqankeena iyo diinteena yani wuu kasoo horjeedaa. Okay, maxaa qabanaysaa? Qof islaan hataa, qof fiican hataa, qof wanaagsan hataa, qof iimaan lahataa, maxaa qabanaysaa? Dislike saar, hana share garaynin. Dislike saar, hana share garaynin. Qof kastoo arko dislike ka saaro, sababtoo eh waxay noqonaysaa xumaanta inaad la dagaalantid, ma fahmaysaa? Ilaahay wuxuu ku dhahay xumaanta la dagaalan inta awoodid, ma fahmaysaa? Marka qofkii marka haddii aad like u saartid, waxaa waaye keep going, hore u soco, xumaanta xumaan ka weyn keen waay, fahmaysaa? Hadduu videogaas gadmo uu dad badan daawadaan oo like badan uu ka helo oo comment badan uu ka helona, wuxuu sameynayaa videogaas video camal uu sameynayaa. Marka yaa qaldan? Iyaga maa qaldan mase idinkaa qaldan? Idinkaa qaldan, sababtoo idinkaa like siiyey, idinkaa comment u qoray. Qofkan wax xun uu sameeyey, wax xun sooma sameyna? Haa, like malahan, dislike uu leeyahay, si uuna mar kasta uusan yani u sameynin xumaan oo xumaanta uga feejignaado, sababtoo ee dantiisa ayuu ka fikeraya. Qof walba dantiisu ka fikeraa. Danka haddaa like siisid, muxuu sameynayaa? Videogii video ka daran oo soo sameynaya, sababtoo adaa like siiyey. Sababtoo wuxuu isdhahayaa videogan ayaa like lagugu siiyey, koo ka daran oo ka anshaxum haddaa samaysidna million like aa helaysaa. Marka qofkii marka wuxuu sameynayaa inuu sidii si ka daran u sameeyo, ummadda daawanaysana uu fasahaadiyo, asagana isfasahaadiyo. Dadkana idinkaa ka mas-uula. Marka yaa ka mas-uula? Marka idinkaa ka mas-uula. Marka walaalayaalow, xumaanta hala suuliyo. Qof kastoo xumaan ku aragtiin, aniga bilaahi iga dhigo, haddaa xumaan sameeyo, bini-aadana ah, waa khaldami karaa, like ha isiinin, dislike siiya, sababtoo eh waxaan fahmayaa inay waxaas wax xun yihiin. Sababtoo waxaa laga yaabaa qofka qalbigiisa soo joogin, asoo iimaankiisa joogin, asoo si kale inuu wax soo dhigay laga yaaba uu wax iska duubay. Laakiin qofkii markii la fahansiiyo oo dislike la siiyo, commentigna loogu qoro "Ilaahay ka cabso", qofkii waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa soo jilco, uu videogii ka saaro ama uu kaleeto uu waxasta uu dib damba ugu noqonayn. Marka run ahaantii xumaanta inaa anaga suulino waaye, sababtoo waxaan waa lagu daawanaya, waa kaamarad, qof walba waa la daawanaya. Haddaa dhimato hataa waxaan way aalayaan, ma fahmaysaa? Marka wanaag inaa faafisid wax kaaga fiican ma lahan. Marka dadka youtuberada cusub waa youtubero dhaqan xun waaye. Meeqa qofaa arkay? Kuwa waaweyna arkay, kuwa yaryara arkay, kuwa dhexdhexaada arkay. Haddana nimankaas nima yaryar may ahaayeen, hani Maxamed la egeyn mise waa kaweyihiin Soomaali Maxmed. Marka dhibka ayadaa wado, ayagaa dadka ku taageero xumaanta. Xumaan kastoo aa adiga ku taageertidna ama like ugu saartid ama comment oo fiican aa uga dhiibatid, Rabbulacla agtiisay kugu qoran tahay. Waxa aad qari kartid maalinta aakhira ku tagaysaa. Ana been ma sheegaya, qofka xumaan aan ku arko dislike siina, sababtoo ay wanaag may siinin, wax xun waaya oo anshax xun. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal islaane, dabcan waa dad maasha Allah 100% eh. Laba gabdhooda ku jiraan. Labada gabdhood malaha miya family? Wax family malaha miya? Horta an dadku waxaan la yaabay, yacni xumaanta sameeyo familykooda ma ka cabsoodaan miya? Waa la yaabay. Ani familykayga Ilaahay ka sukow waxaan bise dhahaabo hooyadaa ama xumaan haddaa samaysid ee suuxdaa le bigle abu aakhira iska jiidataa, aabbaha dadkaaga ama sumcad xumo u keentaa. Yacni sharafteyda darteeda baan u ilaashanayaa. Ila qabin qof oo yacni hadhowdi dhahayo waxa maxaa u samaysa. Ilaahay ka sukow qofku waa inuu faamilkiisa ixtiraamaa, faamilkiisa ka xishoonayo, fahmaysa? Cabsi iyo bila stress la-aan bay waxaas ku sameeyaan. Ani gabdhaha iga dara. Wiil waa ogahay markasta, wiil waa ciyaal suuq, wiil waxaa waaye waxaa samey tiraa wuu sameynaya. Laakiin gabdhaha inay wax kasta iska sameeyaan ma aho. Xataa videogaas hadduu yani gabadha la siiyey, macadalahi ay dhacday, maxay tahay, geeda suuxinayso, haddaan soo kacay video waa lasoo gelina, maa yeeli lahay? Ma yeeli lahayn. Hadda saaraan dhihi lahay videogan dhaleeda maxay tahay waxaas anshaxumada waa liila yaabayaa.
Ummadda Ilaahay iyo ummadda Ilaahay ha igu darin inaan dhihi lahay. Waxaan dhaha ma aqaano. Kolley Soomaali waxaa waaye yaraankooda iyo weynkoodaba waxaa waaye ayaamahan wax xun le yani ka socdo, yani wax wanaagsanba ma sameeyaan, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay yani ha soo hanuuniyo inta muslimna, annagana Ilaahna hanuuniyo kulligeenba. Waxaa kaga tegayaa videoga ila gareeya, ii share gareeya, comment ka bixiya ra'yigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.